Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto guddoomiyihii degmada Qoryooley oo si mission ah lagu dilay. Haldoorka gobollada Koonfur Galbeed dilistoodii ma aha mid maanta ugu horreeyo. Waan ognahay yacni sababta loo dilay iyo cidda dilayso ama masaska ama afrisyada ku dhex nool reer Shabeellaha Hoose. Waan ognahay, mid aan ilaabi doonana ma ahan, insha Allahu tacaalaa. Haddii mid ay dilaan, Darhad Gaafow bay dileen, maantana waxay dileen sayidkii, muxuu ahaa, Sayid Cali bay dileen maantana. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha Allah u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Sidoo kale waxaan marna tacsiye aanan dhaamin, tacsiye oo kale ay la mid tahay. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxaa loo ansixiyey khaniisnimo, waxaa loo ansixiyey qoomoluudnimo, waxaa loo ansixiyey, hadduu Ilaahay ku idmahayo, oo lacag loogu soo qaatay in raggu dabada iska fuulaan, gabdhaha ay dabada iska fuulaan oo ay isdhibaateeyaan. Intaasba maanta ummadda Soomaaliyeed way u sahlanaatay in loo soo ansixiyo, loo oggolaado, hadduu Ilaahay ku idmahayo. Khiyaanada qaran ay dhacday baan rabaa inaan idinla wadaago, Soomaali aysan ogayn. Barnaamijka sheergareeya ummadda Soomaaliyeeday. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe in muddo ah barnaamijkan wuxuu damcay inuu daayo, laakiin markuu arkay lacag, markuu arkay budget, markuu arkay malaayiin dollar, Aadan wuxuu la tashtay madaxweynihii Soomaaliyeed. "Noo soo qaad," buu yidhi. Tan amal wax la dayn karo, Sheekh Aadanow, wixii dabada iska fuulaa iska fuulaane, dalka haddeertaan nabad ma qabe, haddeertaan baaba socota barnaamijkaasi. Dad dhaqan xun oo qurbaha qaarkood, yacni muxuu ahaa, falkan iyo dhaqankan foosha xun ee ka soo bartay baa waddankii soo galay, dalkii fasahaad baa ka socdo. Noo soo qaad buu yidhi, lacagtaysana dhaafine, noo soo qaad. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Barnaamijkan waxaa soo bilaabay xukuumaddii hore ee uu hoggaaminayey Xasan Cali Khayre. Borosayiskan in mudduu soo socday, laakiin maanta ugu dambayntii barnaamijkii waa la ansixiyey. Ugu dambayntii xalay saqda dhexe ayaa agreement laga gaaray in ummadda Soomaaliyeed iskhaniisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. In ummadda Soomaaliyeed raggu inuu iskhaniiso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halaag ha la fisho marka. Qoomoluud meeshuu ka dilaaco, gaaladan gaalanimay ku moodaysaa, waa gaalanimadeedii bay caddaysatay. Qoomoluud meeshuu ka dilaaco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu keenaa halaag buu keenaa, sunaami buu keenaa, dhulgiriir buu keenaa, duufaan buu keenaa, baddaa rogmato, waa la baaba'aa. May fahamto? Qof muslim ah iya qof muslimo sheeganayo, safar intaas leeg u soo gelayo, oday waayeel ah, cirroolo ah, oo maanta cimri beleseed 80 jir ah, u soo hijrooday, Holland u yimid inuu ansixiyo qoomuluud. La yaabka ugu weyn waxaa waaye, wuxuu wataa haddana feel buu wataa. Aadamadoow feel buu wataa oo baarlamaankii oo dhan inay barnaamijkaas ansixiyeen, saxiixigoodii, saxiixoodii oo forgery ah ayuu u soo qaatay dalka Holland. Midka raalliga ka ah, midkaan raalliga ka ahayn, waxaa la yidhi waa soo ansixinay, qodobkaas waa noo hergelay. Qoomuluudnimadu inay dalkeennii ay ka bilaabato, raggu ay gadaal ka maraan, gabdhaha labada gabdho ay isguursadaan, la isbaabi'iyo, alaabtan yacni muxuu ahaa lagu gado waddamadan Yurubta la aruuriyo, bahalahan balaastiigga ah meesha la geeyo, gabdhaha suun amal ay u xirtaan oo ay isku dhibaateeyaan oo ay isku baabi'iyaan oo ay isku guursadaan.
Oo ay isku korontadaas ayada ah. Waxaa waaye arrintaas ayadaa maantayto Aadan Madoobe ayaa hergeliyey, waxaana lagu beddeshay lacag baa lagu beddeshay. Qofkaan ogeynow ogow maantayto. Ogaada maanta, qofkaan ogayn inuu ogaado waa laga maarmaan. Halaagana markaan kadib halaagga hala sugto, halaag hala sugto, in ummaddan ay rogmato hala sugto. Waa qoomuluud Ilaahay, qoomkii Ilaahay nacay bay ahaayeen. Oo nebigii Alle markii malaa'igtii ay u timid, malaa'igtii ay damac ka galay, Malaku Jibriil hoggaaminayo, ay yidhaahdeen: "Wiilashaan quruxda badan baan rabnaa inaan u galmoono, inaan faraxumayno." Markaasuu ku yidhi Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii: "Haa'ulaa'i banaati hunna adharu lakum." Nabigii Alle markuu kurbooday: "Hunna adharu lakum fattaquu Allaha walaa tukhzunii fii dayfi alaysa minkum rajulun rashiid." Dalkii wax walba intay isbeddeleen, wax kasto intay taqayur ku dhacay, haddii hanti qaran ahayd la boobye, haddii qabiil in la hubay ay noqotay la hubeeye, qabaa'iladii hubbaa la siiyey, ummaddii oo dhan baa la wada baabi'iyey. Dalkii ugu dambayntii hataa waxaa la kala diray guddigii la dagaalanka musuq maasuq, heer madaxweyne lagu kala diray. Waxaa la yidhi: "Annaka corruptionkeennii nalama dabageli karo, nalama baari karo. Hantidan maanta wax allaale Soomaali dadka iyo dalka iyo duunyada iyo cirka iyo dhulkuba annakaa iska leh. Wax allaale waxaan doonnaan samaynaynaa. Maanta waa wakhtigeennii, nalama dabageli karno." Corruption ma ahee Soomaaliya number one ma ahee, saddex jeer number one ha gashaa layidhi corruptionka. We don't care about baa layidhi. Arrintaas ayadaa ah runtii waa arrin yacni dhacday waay. Marka maxaa ka sii daran oo u dambeeyo? Yaa guddoomiyaha baarlamaanka Yurub waa markii ugu horraysay oo Yurub soo aado waay intii hadda uu noqday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed. Shimbir mar bay dab qaaday, markaasna buulkeedii baa gubtay baa layidhi. Waa markii ugu horraysay oo qaaradda Yurub uu soo galo. Markaasaa wuxuu la yimid feelishii baarlamaankii Soomaaliyeed iyo ID kaaradoodii ee koobiga mashaaraadka markuu bixinayay, ileen qof walba saxiixiisii waa la hayay, editor baa lagu sameeyey, nin walba waa loo saxiixay. Markaasaa la yidhi: "Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, waxaan raalli ka noqonnay in raggu ay isdubbeeyaan, in ragga gadaal iska fuulaan, inay gabadha gabadha guursato. Baarlamaankeenni waa soo ansixiyey, waa kuwan dukumiintiga, lacagtana siiya, noo kaalmeeya, nin kaalmeeya." Hadba saad u taqaaniin, saad idinkaad u baashu waxay ku fiican tahay nin kaalmeeya ku fiican tahay. Noo kaalmeeyadu waxaa ka sii fiican nin kaalmeeya. Waa sideeni, tan waa teeni waaye. Dembiga maanta Soomaali ku dhacay, kursigii aniga maantayto Soomaaliya 4.5 waaye aniga aan ku lahaa, Qoomaluud buu soo ansixiyey. Aflaantii ficilidii Qoomaluud ayuu soo ansixiyey. Beri baan ka nahay. Koonfur Galbeed raalli kama ahan, diinteenni raalli kama ahan, maamulkeenni raalli kama ahan, Cabdicasiis Laftagareen raalli kama ahan, ilmaha yareer Koonfur Galbeed raalli kama ahan. Soomaaliyay tala fara ka baxday, yaan anagana lagu eedaynin wixii dhacay. Soomaalaay, reer Koonfur Galbeedba waxaa fuxshigan keenay hana dhihin. Waxaan raalli ka nahay ma ahan. Aadan Madoobe in laisdubbeeyo asigay gaar u tahay, in nin ragaa rag wax ka daya asigay gaar u tahay. Annaga shaqo kuma lihin, beri baan ka nahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Shalay markuu saxiixayey, markuu qalinka ku duugayey, markuu barnaamijkan hagaajinayey, markuu barnaamijkan saxiixayey, inaa idinku aadiyaan rabaa naagtii ugu weynayd u ololeynaysay dalka Holland, qoomoluudkan asalkiisii ay soo saartay, markii ugu horraysay eelaboorkay ku soo dhowaysayna waan idiin keennay, waa idiin soo saarnay. Markii u dambaysay saxiixii ay ka qaadatayna waa keennay. Laba jeeraba calankan waa taqaaniin soo maa naagta wataa.
Naagtaas waa naagta Aadan Madoobe casuntay, waa naagtii u yeertay, waa naagtii Holanda fiisaha u diyaarisay, waa naagtii eelaboorka ugu timid. Barnaamijkeedii wakhtigeedii bay taagan tahay. Wataa sheekhii, wakaa koofigii baa dembaabay, diintii waa ku dembaabay, dhaqankii Soomaali buu ku dembaabay, Ilaahay caradiisii baa ku dhacday. Ilaa hoggaamiyeesha naarta galaayo wejiyadoodii waa sidaas oo kale waay. Wakaa Aadan Madoobe, Aadan Madoobe wakaa. Barnaamijku Soomaaliyay sheekadu isma saarno. Yaa naagtan waa Dutch politician activist waaye. Waxayna u dooddaa xuquuqda khaniisiintay u doontaa. Wata wadaata sooma Soomaaliyay sakda dhaxa xalay Aadan Madoobe Sheekh wuxuu soo Xasan Sheekh Maxamuud buu soo wacay: "Madaxweyne, intaas lacag baa noo hayo, lacagta cadadkeeda lama soo sheegin, intaasaana loo oggol yahay, warqadda ma saxiixa?" Haa, soo saxiix baa la yidhi, warqadda soo saxiix baa la yidhi. Aadan Madoobe wakaa warqaddii asagoo qalinka asagoo saxiixii ku duugaya, wakaa oo mulluud. Sagda dhaha habeennimo waa wakhtiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu imaanaayo, yacni muxuu samaa'u dunyaa, oo Ilaahay uu leeyahay: "Yaa dembi dhaaf i weyddiisanaayo? Yaa janno i weyddiisanaayo? Yaa caafimaad i weyddiisanaayo?" Ayaa Sheekh Aadan wuxuu qalinka ku duugay khaniiseenta ummaddu inay iskhaniisto, ummaddu inay yacni muxuu ahaa jinsigaas inay yacni muxuu ahaa isbaabi'iso. Arrintaas muxuu ka yidhi xafidahullaah guddoomiyihii hore Soomaaliya ee baarlamaanka Soomaaliyeed Muudey? Arrintaas muxuu ku yidhi? Allah yaraxmo, yaa wuu nool yahay, ma dhimanine. Muudey markaan ku leeyahay Allah yaraxmo.
Sheegi kara ah sharcigaa lagula soo celcelinayo, sharcigaa lagula soo celcelinayo. Ilaahan idinku dhaariye, guddoomiyaha wuxuu ka hadlaayey, guddoomiyaha wuxuu ka hadlaayey maa wax inta in la yimaado laga sheegi kara ah? Sharcigaa lagula soo celcelinayo. Ilaahan idinku dhaariye, guddoomiyaha wuxuu ka hadlaayey maa wax inta in la yimaado laga sheegi kara ah? Miyaanan xishoonaynin horta annaga? Miyaanan diin lahayn? Islaam ma nihin miya? Xaggeen ku adkaysannaa? Yaa asal noo ah? War asalka annaga diinta waaye, diin kale ma lihin annaga. Sababta loo daba taagan yahay sharcigaas wasakhda ah horta ma naloo sheegi karaa? Wasakh waaye, quran waaye, sharci ma aha. Haddaan idiin sheegayaa, wuxuu sharciga islaamka ka qabin iyo dastuurkan uu qabin lama keeni karo meeshaan, mana oggolaanayo. Haddaan idiin sheegaynaa, sharcigaas lagu daba dhegan yahay, waddan kastaba sharci iyo shuruuc uu leeyahay. Annaga ma sharci gaalaan ku dhaqannaa? Gaalada sharcigeenna inta keennaan shacab ku dhaqaynaa? Ruuxa bilaahi calaykum, aad maalin kasta dabada nooga wadaan maxay tahay? Maxaa loo diidan yahay? Maxaa loo keeni laayahay? Maxaa loo leeyahay? Maxay tahay waxaas? Wasakh waaye, qurun waaye, sharci ma aha, shaydaan waaye, mana la keenayo inta. Maxaa noo sheegaysan marka? Bikulli ixtiraam, mudanayaasha waa inaan ixtiraamaynaa, la ixtiraamo maamulka. Annagaa mas-uulka ah, wax xunna intaynaan keeno diyaar uma nihin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu leeyahay: waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fii xadiisin gayrihi. War aayaadka Ilaahay maan ku kufrinaynaa annaga? Ma waxaan shareecadayna qabnin baad rabtiin in antaan meeshaan keen aad noo tidhaahdaan waa loo diiday aadna leedihiin? Sharciga gaalada ninkii ku qanacsan gaalada ha aado. Annaga gaala ma nihin, sharci gaalana inta ma keenayn annaga. Gaal ninkii ku qanacsana gurigiisa u taga, ha soo qanciyo asaga. Ma qancinayno gaalada annaga.
Annaga Ilaahayaan qancinaynaa, diintiisaan qancinaynaa bikulli ixtiraam. Mudanayaasha waa idinka xishoonaynaa, mas-uuliyiinaad tihiin, mas-uuliyiinaad tihiin, mas-uuliyiinaad tihiin. Waajib waxaa idinka saaran xildhibaanan aad leedahay, xildhibaan u tahay ma shacab Soomaaliyeed xildhibaan u tahay mise gaal shacabkiisa aad xildhibaan u tahay? Waayo waxaana loogu keena xumaanta badan horta ilaahan ku dhaariya, ma waxaana wax la sheegi karaa? Guddoomiye intuu ka akrinaya waxaasaan idinkala xishoonaynaa, hortiina ka sheegnee. Waa inoola daba taagantay maalin kasta xoolaha shaydaan, xoolo shaydaan. Annagu inta ma keenayno, mana ogolaan karno. Wax diinta looga baxaan inta ma keenayno, annaga ma keenayno, mana naga sugaysaan. Cidda aan ugu xishoonaynana male. War isku xishooda, hanagu kicinina dhiigga. Maalin kasta wax naareeda inta lasoo qorqoraa waxaa lee adduunkaad diidan, adduunkaad ware. Annaga adduun Soomaaliyan leh annaga. Maxay adduunka aad noo sheegaysaan? Convention, convention gaalada waxay
Allah yaa Ciise, Ilaahayo Rabbi u cimrigaaga dheeray. Waka taariikhda noocaasa la soo maray. Maanta waxaa Ilaahay qadaray in loo soo masaafuro, loo imaado, oo hadduu Ilaahay kuu idmahayo madaxweyne guddoomiyihii baarlamaankii Soomaaliya, guddoomiyihii baarlamaankii Soomaaliyeed inuu maantayto waxa noocaas ah uu safar u soo galo, khaniisnimo, khaniisnimo inuu safar u soo galo oo muluudnimo baarlamaankii yacni muxuu aha saxiixiis inuu soo xado oo qaarkood ku been abuurto aan waxa raalli ka ahayn, inuu maanta Holland la yimaado oo uu ansixiyo oo berri ka maalan la isdubeeyo baarlamaanka gudihiisay ka dhex toloto. Sacadiyo, Sacadiyo, gabadhii Sacadiyo, muxuu ahaa, Sacadiyo Salaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, waxay rabtaa gabdhihii inay dubayso. Sheekh Aadan Madoobe asigii baa guur maanta diyaar u ah. Ilaa barnaamijkan mar haddaad samayso, adigii baa wax walba diyaar u ah. Waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakatu. Waa ku soo laaban doonaa, la socda, shaqaan ku jiraaye.